Kulanka oo ahaa mid haweenka gobolka Mudug loogu wacyigelinayay inay doorkooda ka qaataan sidii loo xaqiijin lahaa qoondada haweenka ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo guddiga xaqiijinta qoondada haweenka ee heer qaran waxa ay kula qaateen xubnaha ururka haweenka gobolka Mudug. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay xubnihii guddiga ay ugu horeeyaan guddoomiye ku-xigeenka guddigaasi Marwo Caashe Geelle Diiriye iyo guddoomiyaha guddiga Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, kuwaas oo ku booriyey haweenku inay u istaagaan sidii ay u heli lahaayeen qoondada 30%.
Doorashooyinka ee muxuu ahaa qoondada haweenka u xil saaran, annagu musharaxiin ma nihin. Waxaan u ololeynaynaa waxaa waaye inay gabdhahaas wax helaan. Waxaan kale oo rabnaa oo u ololeynaa waxaa weeye, idinka waxaa laga yaaba musharaxiin ma wada tihiin. Maxaan idinkugu yeernay waaye? Waxaan idinkugu yeernay waxaa weeye, kow, sida annagana aan u dagaalamayno ina adna gabadhaadii ugu dagaalantid. Gabadhii gobolkaaga ka soo baxaysay 11-ka kursi oo ka soo baxaya Galmudug oo Gaalkacyo lagu samaynayo, waxaa waaye inay soo baxaan, inaad idinkuna nala dagaalantaan wey.
Annagoo sugayna dhinaciinana inaan warbixin ka helno, waxaan rabaa inaan ku daro laba eray oo aad iyo aad muhiim ugu ah halganka aan ku jirno. Waxaan idinkugu nimiday marka ugu horeysa inaan idinku xoojinno inaad midowdiin, inaad meel ka soo wada jeesatiin, in aad xaquuqda gabdhaha Soomaaliyeed aad ku gacan siisaan u dagaalanka. Haddaydan idinku gacan siin, gabdhuhu ma guulaysan karaan. Hadday noqon leeda ergada oo aad codkiinna gabdhaha siisaan, midda aad codkiinna siinaysaan waa midda ninka la tartamaysa, laakiin kursiga dumarka u xiran waa khasab gabar baa guulaysanaysa. Ta laydinka raba inaad u hiilisaan waa ta ragga la tartamaysa oo aan qoondada ka qaybgelayn ee kuraasta labada qabiilka iskale ama jifada leh halka qof ayaa la rabaa inaa ugu hiilisaan gabarnimo.
Isku duwaha wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka gobolka Mudug ee Galmudug, Ditoresa Yurub Cabdulqaadir Sheekh Cali, iyo qaar ka mid ah xubnihii ururka haweenka degmada Gaalkacyo ayaa iyagu bogaadiyey kulanka maanta, iyagoona sheegay inay kaalintooda ka qaadan doonaan sida haweenku u heli lahaayeen qoondada ay ku leeyihiin 11 kursi oo doorashadooda ay ka dhici doonto magaalada Gaalkacyo.
Gaalkacyo waxaa taalla kuraas 11 kursi ah. 11-kaas kursi waxaa laga rabaa saddex kursi kasta inuu mid uu noqdo dumar. Waxayna ku xiran tahay didaalka aan samayno, sidaan isku gacan qabanno iyo sidaan isku garab istaagno. Gabdhaha musharaxiinta inaan garab istaagno, loobin u samaysaan, gabdhuhu ergada wax dooranaysa ay raadsadaan oo ka mid noqdaan si aad dumarka codkiina u siisaan.
Ugu dambeynna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa xusay in ka maamul ahaan ay xoogga saari doonaan xaqiijinta qoondada haweenka 30%.
Waxaa laga yaabaa inay noqoto in loo arko inaan iska faaninayo. Maamul goboleedyada waxay galeen doorashada aqalka sare. Waxaan nahay maamulka kaliya ee laba gabdhood ee senatare ka soo dhigay. Waxayna noo tahay faan iyo wax lagu daydo. Weliba laba xildhibaan, laba qofaa weli laalan, mid ka mida inuu dumar noqdaa xataa laga yaabaa. Waa guul kaloo soo hoyanaysa. Hadday labadaas noqotana horyaalanna. Waxaa kaloo.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.